Waxaana kala saartaan sidee loogu soo celin karaa SSC Khaatumo dhihin, sidee loogu soo celin karaa Maaqri Khaatumo dheh.
Aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta. Su-aasha kale waxaan siinayaa mayga Aamina. Aamina, soo dhawow. Kolley mawduucana waa la socotaa baan filayaa, soo dhawow.
Waa mahadsantaha abow, dhammaantiin waana salaam. Waa la socdaa meega mawduuca. Wallaahi aad baan u qoslay. Horta hadaladii Daahir baan wax yar ka daba tegayaa. Ceeri Gaabo lagama soo bixin hadeer, 93-gii bay dad kale dhiibeen.
Inoona soo gaabi Aamina, inoona soo gaabi insha Allah.
Hayeen adeer. Horta Ceerigaabo hadda mayna ka qaxin ee dadkan ee Maakhir iyo Khaatumo iyo wax sheeg sheegaya. Waxay ka qaxeen 93-gii bay ka qaxeen, waxayna u bixiyeen hadiyad. Puntland wax la dhaho ayadoo ayna jirin bay dhiseen. Magaalada Gaalkacyaa soo qaadatay. Magaalada Gaalkacayo 21 habeen baa la haystay. Habeenkii laga saaray maahe, 20-ka habeenoo kale dagaal bay ku wadeen dadka reer Mudugga ah. Markay tabar u waayeen way u qayshadeen Harti Waqooyi. Hal shaqsi oo Harti Waqooyiya dagaalkaa ma gelin. Meesha uu dhanka kale ka galay, meesha uu ay galeen nimanka galay dagaalka oo wax ka galay oo tulnimo ka galay waa niman reer Caabud Waaq ah, wayna mahadsan yihiin. Laakiin intii laga soo saaray Gaalkacayo dadka iskale salka dhulka maysan dhigan. 21 habeen bay ka maqnayd. 21-ka habeen, habeen waa habeenkii laga soo saaray, 20-ka kale duulimaad bay ku wadeen. 20-ka kale duulimaad bay ku wadeen ilaa ay dhankii kale Wisil iyo Wargala geeyeen. Ma faham? Harti Waqooyina dagaalka mayna gelin. Daaroodka Mudug dega iyo Mareexaan oo tulnimo ku yimi baa galay. Adiguna 93-gii ayaga markii laga soo saaray, adigu magaaladaada Ceerigaaba hadiyad baad u bixisay. Ninkii kugu haystay oo kugula dagaalamayay heshiis baad la gashay. Heshiiskii aad la gashayna dowlad isagu leeyahay oo goonigoosad la dhaho oo isagu wax gaara aaminsan yahay, adiguna aadan waxba ka hayna askar ka tahay baad heshiis kula gashay. Sidii baana ku joogtay. 98-dii Puntland markii la dhisayay, Ceerigaabo ma la timid? Maya, maadan la imaan. Nin walba mee degmadii iyo tuuladii uu Puntland kala soo qayb galay sideedii bay gacanta Puntland ugu jirtaa. Adigoo magaaladaas bixiyo, hadiyadu bixiyey oo inta kale wataa timi, wax lagu eedeeyay madaxweynaha Puntland ama dowladda Puntland lagu eedeeyaa ma jirto. Cadda Muuse wuxuu u magacaabay maayar magaalada Ceerigaabo, YouTube-kay ku jirtaa. Waxaa ka hadlay beesha Warsangeliya ka hadlay. Waxay dhaheen magaalada heshiis saddex geesooda lagu deganya, umana baahna, magaalo qaybsami kartana maaha, systemka ka dhisan baanuna aaminsana. Marka inaad dhulkaaga iyo dadkaada hadiyad u bixisid, aad tiraahda dad baan tolnahay, dad baan tolnahay, dadkaanaad eedeynayso aa leedahay wiil baa reer Qardhooda. Wiilka reer Qardhood 91-dii markii dowladdu dhacday ilaa xilligaa kaaruu dusha ka saaran yahay, cadduun buu ilaaliyaa, dowladda ilaaliyaa ma jiro, deegaankiisa isagaa ilaashada. Ma fahamti? Puntlandna 98-dii waxbaa ka dhisatay, siyaasiyiin baa kugu matala, iyagaad la xisaabtamaysaa. Ma aha kan reerkan, reerkan, reerkanaad ku celcelinaysid ama jeerteenkanaad qarinaysid. No, no, ma aha in aniga ila xisaabtamaysid. Kan baarlamaanka kuu fadhiya baad la xisaabtamaysaa. Waxaa soo haray dagaalka Calmiskaad baan usoo noqonaya. Dagaalka Calmiskaad tolaayey iyo waawarey iyo isqaawiyey laguma gelin. Madaxweynaha Puntland baa wuxuu noo sheegay inuu gelayo dagaal uu la gelayo argagixisada Daacish. Waxaa halkaa galay qabiilku doona ha ahaado, halkaa waxaa galay oo ku dhintay ciidamada Puntland wax la dhaho oo dhaatada Puntland ku jira, Puntland ka mishaar qaata. Hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa maaha. Hebel wuxuu ka baxay maalintuu askari qortay, tuutaha qaatay, mushaar ka qaatay dowladda Puntland buu reer hebel ka baxay. Waxaana caddayn ugu filan inay dhaawacyadiina iyadu qaadayso, dhimashadiina xabaalayso, cisbitaallo u samaysay, mushaharka siiso, tuutaha iyo hubkana u keento. Dadku dagaalkii Laascaanooda tolaayay lagu galay iyo systemkiibay kala saari la'yihiin. Waa inaad systemkii dagaalkii Laascaanood tolaayay lagu galay kala saartid. Wuxuu yidhi annaga dowlad ku nool baa nahay bay tiri gabadhu, Deni nama celin karo. Dowlad ku nool haddaad tahay.
Waay 93-gii ula gashay goonigoosad heshiis? Dowladdii xilligaa kuu dhisnayd oo aad ku noolayd yaa kaa dumiyo kaara kaa mariyey? Dowladnimada aad sheegaysid, aawa dowladnimadii? Yaa kaa burburiyey? Xaggee aadi? Yaa gaari kaa jiirsiiyey?
Ma jawaab baa rabtaa dee?
Walaal, ha dhamaysta, ha dhamaysta yarukaadi.
Waxa weeye Alaayir xaasil waxay ku tahay Ceerigaaba haddaad dagaal ku tegi lahaydeen iyo haddaad nabad ku geli lahaydeen iyo haddaad gurguurasho ku geli lahaydeen, sistamka Puntlandna uma socdo heshiis isaga ka weyn bay ku jirtaa. Mudka galab baan soo dhigay. Magaalada Ceerigaaba haddaad dagaal ku geli lahaydeen, maya, sugee muudgal abaaye, aan dhammeeya muudgal, waa la is dhegaystaa. Calaayil xaasil, magaalada Ceerigaabo haddaad gurguurasho ku tegi lahaydeen iyo haddaad maxay ay tahay heshiiskii naytirihi ku tegi lahaydeen iyo haddaad kaara dushii ku gelaysaan, beel dushii ku gelaysaan, beel Majeerteen la dhahaad gurmad ka sugaysaanna ma jiro. Facala khayr innaba ha leekaato aad ka sugaysaan ma jiro, because dad walaalaha oo isdhalay oo iyagu heshiiyey waxay ku galaan waa munaafaqnimo. Sistamka Puntlandna Ceerigaabo system ka weyn oo heshiis saddex geesooda lagu galay oo garaadada Dhulbaante iyo suldaamada Warsangeli saxiixeen baa ka jira, mana geli karo shuruucda maxay tahay bilaadanimo iyo deegaana kuma jirto. Puntlandna waa wax la wada dhistoo la wada leeyahay. Hadday wax kaaga maqan yihiin, Deni lama xisaabtamaysid, waxaad la xisaabtamaysaa shaqsiga adiga kursiga kugu.
Wuu ka go'ay baan filayaa, wuu ka go'ay.
Ma igu soo celin baa siinaysaa.
Ah, okay. Wuu ka go'ay baan filayaa.
Hal mar
Hal dad ba
Anaana maraka daayra u
Kobciyo in adeer hal baan
Haa, ustaad.
Maya.
Maya, hal dad baa ina mataqaanaa systemka si baynu u wadnaa, sida la isugu xigxigay baynu u wadi doonaa.
Heshiiska Ceerigaaba dadku ma fahansanaba.
Daahir
Dee walaal u kaadi, daayra waa kusoo gaaraysaa in adeero.
Okay, hal dad adigoo inoo soo gaabinaya, insha Allah inoo soo gaabi.
Horta waa taas, Aaminana way sheegtay heshiiska kan meesha kan inuu maaragtay saas 93-dii lagu galay. Dhibaatada meesha jirta waxaa weeyaan qayb hartiga ka mid ah. Hartigu waa kala qaybsan, weliba hartiga Warsan.
Codkaaga hadda si wacan loogama maqlo, in yar kor yar qaad.
Ha, hartiga laftigiisa horta kala qaybsanaa, ma ogta, oo qayb Warsangeliga kamidana waxay la jireen iyo Dhulbahantaha, waxay wax la qaybsadeen beesha Isaaq bay wax kaga jireen maamulkooda. Taasi waa wax cad weeyaan, la ogyahay. Calaa itaxaal Dhulbahanta hadda kasoo bax, Warsangelina ma aqaan inay u malayn inay wax kaga hareen. Dhulbahanta halkaasuu maamul dhistay. Fiiri, Puntland kama soo horjeeda, iyadaa dhistay maamulkan, muxuu haytadiito ogol oo taageersan oo dhiig iyo maalba gelisay inay Dhulbahante yani ku noolaadaan nolol, muxuu haytadiito, aayahooda iyagoo ka tashadaan. Horta hadallada raqiiska ha layska daayo. Waxa weeye maal iyo nafba waa u hurta iyo caqliba in Khaatumo maamul meesha taagan ay noqoto. Reer Puntland kama soo horjeedaan, way ku faraxsan yihiin. Reer Puntland waxaa dhibaaya wixii dhib ku ah maaragtay beeshaa Dhulbahante inaysan dhulkooda iyaga haysan, in la dhibaateeyo iyaga dhib bay ku tahay. Sida iyagu xanuun u dareemayaanba iyagu kunan xanuun u dareemaya. Yacni waxaan u malaynayaa Deni inuu waaba ku faana xilliga aanu joogay ee Khaatumo soo noqoto. Marka horta taa halkaa dhiga, inaga daaya. Waxaa soo haray tan qofka real inta horta Dhulbahantana waxaa ka degan magaalada Laascaano inta Gahayla oo Majeerteen ah waa laga tagaa badanaa. Gahayle oo Majeerteen inta ka degan, Gahayle wuxuu degan yahay ilaa Ceerigaabo, ilaa bad buu degan yahay. Anaa waan soo ogaa Ceerigaabo intuu degan yahay, wixii xaggaa ka xiga Ceerigaabo ilaa badda ka xigaba oo toos ilaa ku ah xaggaa Puntland isagaa degan. Dhul ballaaran buu ka degan yahay sana. Dhegeysta marka, fudayd ma fiicna. Waxa weeye fudaydku ma fiicna. Wax walba waxay u baahan yihiin haa dhul baa naga magaalada. Waxa weeyaan Wax weyn baanu ku leenahay haddii Harti leeyahay magaalada tan. Haa, si qaladaa dadkii looga soo saaro, loola dhaqmay si aan fiicnayn. Dadka guryahooda in laga saaro ma xaq bay ahayd? Waa may. Somaliland wax fiican may samaysa? Waa may. May fahamtid? Dadka shacabka ah wixii ciidanoo soo weeraray inay iska celisa haa, laakiin shacabka guryahooda in laga saaro oo shacabka ama la dhibaateeyo maadaamay magaalada maamulayeen, inay sidaa sameeyaan mid wanaagsan ma yahay, waa mid ay ku qaldan yihiin. Laakiin waxaa jira kelmad la yidhahdo, waxaa jira kaada badana waa loogu golbadayaa. Adduunku iska bood maaha oo sifla bood iska maaha. Haddaad aad u degdegisaa degdegnaanshaha.
Laakiin hal dadna su-aal yarna aan kuugu daro. Weliba adigu eedda ugu weyn waxaad saaraysaa maamulka ACC Khaatumo.
May walaalo, eed saari maye. Horta su-aal waxaaba qalad ah midda tan ah ee anigoo qalad baan u arkay inaad tiraahdo walaal la yiraahdo see Khaatumo loogu soo celin karaa, muxuu ahay jidito magaalada Ceerigaaba. Khaatumo ma awal bay magaalada Ceerigaaba haysat? May, ma haysan. Waxaa maamulaya maamulka Somaliland baa maamulayay. Khaatumo ma iyada Hartiga ugu badan ah dadka Dhulbahanta? Waa may, maaha. Marka iyada keligood kama maqana. Waxay ka maqan tahay Warsangeli, waxay ka maqan tahay Gahayle, waxay ka maqan tahay muxuu ahay, iyagay ka maqan tahay, waxay ka maqan tahay Ogaadeen bay ka maqan tahay iyo ummadda kaloo degtaba. May fahmaysaa? Marka Kablalax oo dhan bayba horta ka maqan tahay meeshu. Marka hadalka si loo dhigo, Kablalax oo dhan bay ka maqan tahay. Marka hadalkan ah hadda waa haddii Gahayle yidhaahdo, waxaan saan aan ku dhahayaa, haddii Gahayle yidhaahdo, Gahayle goorbaa loo soo celinayaa Ceerigaabo? Ma saxba? Maaha saxbo. Marka muhiimadda waxa weeyaan wax walba waxa weeye dad waxa weeye haddaad tirahdo fawdan samaynayaa oo anagoo Dhulbaanti iyo qayb anagoo waxa maamulka Khaatuma iyo qayb kamida dad Warsangeli kamida shakhsiyaad ah baa waxaan samaynaynaa inaan maxay tahay dadkaan wadaa maakhira dowladda dhisayna baan meeshaas dagaal ka dhigaynaa. Sheeka Xasan Sheekh wada ah, ma fahamta, oo ah in dhulka nabadda ah ee Soomaaliyeed fadqalalooyin laga dhigiyo, in laysku dhufto dadka maaragtay meesha dega. Sheekada Xasan Sheekh baa ka dambeeya xataa, oo ah in laysku dhufto dadka Soomaaliyeed ee noordka Soomaaliya degan, in laysku dhufto oo iyagu isbaabi'iyaan oo la mashquuliyo iyaga si isagu Xasan Sheekh xukunka isu haysto, usii haysto. Fikradda noocaas wax shaqaynaya maaha. Fiiri gabadhan hadda Aamina waxay ku tiri, aan ku raacsanahay ana, qofkii fawda, qofkii fawda, qofkii fawda, kii Harti ah ee fawdanimo u dhaqaaqay meeshaa keligiisa maxaa tidito qowleysata u gala, isagay u taallaa. Wuxuu reerkaa kala kulmaayo Isaaq iyagay u taallaa. Yaa gacmaha ku haya? Cid gacmaha ku haysa ma jirto. Laakiin runtu waxay tahay Xasan Sheekh sheeka uu ka shaqaynayo meesha noordka Soomaaliya inaad keentid oo Soomaalidan dagaal gelisid oo isku Xasan Sheekh loo shaqeeyo ee la mashquuliyo, muxuu haytay dadakan, isna xukunka sidaa kusii joogo. Fikradda la wadaa taas weeyaan. Taasna waxa weye ma soconaysa, halkan kama soconayso.
Aad ba umahadsantahay.
Fiirina.
Inoo soo gaabi.
Halkaabaa ku goynaya. Cid isdhaqaajin karta wallahi inaysan jirinin, ma fahamtay? Cid isdhaqaajin kartaa waxaysan Puntland ogolaanin inaysan jirinin. Shalay Puntland waa iska aamusnayd. Waxa weeye hal meel bay uga soo wada jeensanayaan qof kastoo fawdo ka wada noordka Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland hal meel bay uga soo wada jeensanayaan oo qowleysata ah, waa magaca argagixisayn qaadanayaan. Meesha tan waa inay nabadda wax kaloo ku shaqeeyaan. Nabad baa naasna nuuga leh, nabad baa naasna nuuga leh. Wixii nabadda waa in la sugo. Nabaddu waxa weye hal mar ma timaado, waa soo dhugsaa. Waa bilaabatay nabaddii, wanaaggii waa bilowday, taa unbaa laga shaqeynaya. Qofkii diida soo maha, dagaal baa gelaysaa soo maha. Bal wixii aad soo qaadid arag. Annaga waxa waaye Isaaqa Somaliland baan meel kala soo jeensanaynaa. Sababtay ku tahay waxaan rabnaa nabadda. Annaga waxaan la dagaalanaa argagixisada kusoo duushay Soomaali, kusoo duushay waaye. Danina waad maqlaysay xataa, fiiri inuu yiri waxaan diyaar u ahay inaan argagixisada ka xoreeya xataa koonfurta Soomaaliya. Dadku Soomaali weeye, waa walaalo weeye. Ninka halka ii saaran Cabdilaahi see ah, markii Soomaaliya burburtay wuu joogi karay Puntland, wuu dhisan karay. Ma sameyn intaa dhulkaas laamigaa dheer ee qodxanyaha badan ee dagaalka iyo shidada iyo dhibta ka socotay ee Soomaaliya sidii lookeyta koonfurta ahayd buu tegey oo xoog ku tegey. Muxuu raadinaya? Wuxuu raadinaya Soomaali wanaag iyo walaaltinimo heshuu raadinaya. Haddana tiibay reer Puntland weli raadinayaan. Waa idin.
Horta niman yahow, maamulkii la oran jiray horta Somaliland, gabadha hadda Isaaq bay sheegtay. Dee Somaliland dir baa ku jirta oo bilaayo oo dhan waa isa soo bahaystay. Annagu maaha dadkan dagaalku naga dhexeeyo Isaaq keliya maaha. Geeda Biirse baa nimankan la socda ee salimta ah oo waa dad isa soo bahaystay, Ciisa ku jira xitaa. Marka dee dad baa iyagoo hoos noo dhigaya waxay dhihi jireen reera dad Muuse Ismaaciil iyo waxbay sheeg sheegaan mararka qaarkood. Marka horta meesha dir bilaayo oo dhanba dad isa soo bahaystay baa jooga, baanu la dagaalamaynaa oo dee boqodharkaynaa. SSC Khaatumo kula dagaalantay, maxaa la yidhaahdaa, Ceerigaal Qorilugud lagula dagaalamay, meeshan lagula dagaalamayaa Ceerigaabo. Waa un dad isa soo bahaystay, waanu ognahay. Marka ilmaha reyaal horta waxa weeye, horta Puntland waxeedu waa caddahay. Waxaan garan waayey sababta Ceerigaabo in Somaliland xukunto maamulka Puntland ugu jirta. Ma og yihiin nacaybka ay samaysanayaan? Ma og horta ma og yihiin raaligelinta ay Somaliland haddayba rajo ka qabaan reer Maakhir oo in reer Maakhir ay Puntland nimada ku qancaan? Ma og yihiin godobta uga iman karta markay Somaliland ku raaligeliyaan Ceerigaabo, qancinta Somaliland? Dani wuxuu kala dooranayaa inuu xildhibaanada Direed iyo Warsangeli ama Harti Waqooyiba iska dhaaday. Adeer, Dhulbahanta Gahayluu la siman yahay Ceerigaabo iyo dad sheekadaas lama sinna, been weeye. Heshiiskii afar beeloodka ahaa Gahayle kumaba jirin dee. Dhulbahantiya Warsangeli baa galay iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Markaasaa nin waliba wuxuu ahaa cadcadayd, ma garateen? Haddana adeer, Dhulbahanta anaa ku sheegay waa nimanka xabadda ka ridi kara, nabadna wayna ka dhalin karaan Ceerigaabo. Warsangeli sidoo kale nabadna waa ka dhalin karaa, xabadna waa ka ridi karaa Ceerigaabo. Laakiin Gahayle inaad maba soo qaxine. Hadday niman Hartiga u aanoobaya xitaa yihiin, dee maanta wiil Dhulbahanta hadduu dilo wiil Warsangeli, wiil Dhulbahanta waa laysu dilaa Ceerigaabo dhexdeeda, way isu aanoobaan, waa niman. Laakiin kii Gahayle dee maba soo qaxine. Marka nimankaas niman aad maba soo qaxine, waa niman Isaaq iska dhex galay Gahaylo. Ma doonaya inaan ku fogaado, waa niman tola, laakiin de intaasaabaa daliil kugu filan sababtay la soo qaxi waayeen. Qaxiduna ceeb maaha. Meesha haddii dagaal ka dhacay, meesha tolkaa u badan yahay inaad tagto dee ceeb maaha. Dagaalkana waa la kala guulaystaa, marna adaa guushala, marna waa lagaa guulaysanaya. Marka nimayo, waxaa meesha taalla, war nimayow, horta mid meesha iska ilaawa. Horta anu Puntland tan lagu sheegay hadda waxay tiri gabadha waa lala dagaalamaya ciddii meesha fadqalalaysa bay hadalkeedu saas u dhacay. Adeer, annagu Puntlandta lagu sheegayo Harti baa difaacaya, Dhulbahantiya Warsangeli waa kuwa Calmiskaad ka dagaalamaya, xoreynaya. Puntlandtaanu annagu difaacayno miyaana la dagaalami kartaanu aaminsannahay? Ma goormuu beer maxaa la yidhi lafa yeeshay miya ahayd? Puntlandtaanu difaacayno miyaan mise Somalilandtii kabaha lagala baxay, kabaha ka cararay, maxaa la dhahaa, 23-kii ee markay Jaamac Siyaad, hadday jifi Jaamac Siyaada la dagaalamaan ama jifi, maxaa la dhahaa, Axmed Garaad la dagaalamaan, oranaya Daarood baana soo weeraray. Hadda waa hal jifi bay Daarood oo dhan ka dhigayaan. Inaad yar horta dhegeyso, Somaliland horta dad baa kabaha kala waa niman kabihii ka cararay. Aday Somaliland wax kula yihiin inaadee Somaliland waa dad aanu naqaano annagu, maaha dad dib u soo dhashay. Haddaan aarsan waayo raggii lahaa Soomaaliya baraha bishaa ka cabaadayay, janankoodii lagalama hareen. Wiilasha wayna og yihiin awala dhulka gobolka Sool awalna kuma isan imaan xoog iyo awood, kumana imaan karaan. Gobolka Sool haddii la qabsan karo 90-kii baa la qabsan lahaa, waayo 90 laakiin Puntland baa hoodadaysay. Maamulka fadhiidka ah ee Puntland ayaa hoodadeeyey oo aan wax laga dheefay Harti Waqooyi hadday jiraan oo aan maamulka aan laga garanayn, marka laga reebo nin xaaskiisa iyo ilmihiisa ka biisha. Maamulkaas wuxuu noqday maamul meel deegaano gaara lagu ilaaliyo oo lagu naasnuujiyo buu noqday.
Maantana si toos ula saftay Somaliland iyo maamulkii gooni goosadka ahaa. Anigu haddaba reer Maakhir baan fahmi la'ahay goorta uu damiirkoodu dhaqaaqayo oo ay tolnimadan baas xeerinayaan oo ay arkayaan dadka isku danta yihiin. Anigu waan u sheegay, runtaan u sheegay, waxaan dhahay reer SSC Khaatumo isku dan baa tihiin. Hadda gabadhu waxay tihi Estan ha laga tago, Estan iyo war Estan adeer SSC Khaatumo dee gobolka Isaaqba gobolkii waa sheeganayaaye oo dee adeer SSC Khaat Estan uma diidi kadhid Dhulbahante, see ugu diidaysaa in adeer xaq bay u leeyihin inaad gobolka qayb bay ka digaan. Haddee inaadeer dhegeyso, inaadeer gobolkii dhinac inaadeer